Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkan ayaan soo wadnay Qutuuf Albukhaariy oo 200 xadiid ku saabsanaa. Waxaan soo gaarnay casharkeena shanaad ayaan soo gaarnay. Casharkeena shanaad wuxuu ka bilaabanayaa baabu fadli lcilmi. Wuxuu u baabeystay mualifkeena, Ilaahi subxaanahu watacaala ha ka aqbale, cilmiga fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, qofki inuu barto diinka Islaamka, inuu barto qiimaha uu leeyahay. Xadiidkeena 13aad, can Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam, yaquul, asigoo dhahaayo: man yurid illaahu, qofkii Ilaahay uu la doono, bihi asiga, khayran khayr, yufaqihu, wuxuu fahansiinayaa, fi diini, diinka ayuu fahansiinaya, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya, walaalayaal, cilmiga iyo aqoonta iyo qofkii inuu barto diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo fiqiga inuu barto, khayrka iyo faa-iida uu leeyahay. Waxay la mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inuu kula doonay. Haddaad diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala aada taqaano, fiqigiisa aada taqaano, aqoonta aada u leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan ayuu kula doonay. Oo nabigeena uu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr iyo wanaag la doono diinka ayuu fahansiiya. Waayo, diinka markaad fahanto ayaad Ilaahay raaligelin kartaa, oo rasuulkaad ku dayan kartaa, oo cibaadada ay ku saxmaysaa, oo dhaqankaada uu hagaagaya, oo la tacaamulkaa dadka, oo xaaraanta iska ilaalinaysa. Intaas dhan waa diinka ayaa ku baraya. Marka diinta haddaad taqaano, waxaa taqaanaa sida naftaada loo ilaaliyo oo loo wanaajiyo oo loo xakameey aad baratay. Sidoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay xadiid kale, qofka diinka barana iska day, xitaa raadinta qofka uu raadinayo fadliga ay leedahay. Nabigu wuxuu leeyahay: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilma, qofkii jid qaado, waddo qaado, isagoo cilmi ku raadinayo, sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u fududeynayaa qofkaasi wadada jannada loo fududeynaya. Inaad cilmi aqoon aada raadiso ayaa waxaa lagu fududeynaya dadka jidka jannada. Bal ka waran hadda aada barato, aada ku dhex jirto, aqoonta aada leedahay dadkan aad sii barayso, khayr fara badan ayaa kuu sugnaaday. Marka waxaa la doonayaa inaan diinka Rabbi subxaanahu watacaala aan barano, dadkana aan ugu yeerno khayrkay wanaaga. Xadiidkeena 14aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: samictu, waxaa maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah, yaquul, isagoo dhahaayo: ina min ashraati asaaca, saacadda qiyaama calaamadaheeda iyo astaamaheeda waxaa ka mid ah, an yurfaca, in la kor yeelo oo la qaado, alcilmu, cilmiga, aqoonta iyo diinka Islaamka in la kor yeelaba, oo markaas wayakthura, uu bato, aljahlu, jaahilnimada iyo aqoon darana ay badato. Riwaayo kale waxay ku dareysaa khamradana in la cabo, qofki inuu badsado khamro cabitaanka, in la xalaaleysto, zinadana inay muuqato oo calan ay noqoto. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa cilmigan iyo aqoontan iyo khayrkan iyo wanaaggan sidan u yaalo inuusan yaali doonin, Ilaahi subxaanahu watacaala uu kor qaadi doono, uu koryeeli doono, oo aqoontan iyo cilmigan in la waayi doono, jahliga iyo aqoon daradan inay badan doonto. Nabigeena wuxuu leeyahay calaama saaca ama qiyaamada dhacitaankeeda, ashraatu saaca, waxaa ka mid ah astaanta calaamadeeda in cilmiga la koryeelo, la kor qaado. Kor qaaditaanka ama cilmiga la weynaayana waa geerida culimada waay, culimada inay dhintaan, bimowti ahlihi, ehelkiisa inay dhintaan. Xadiid kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay kama siibo cilmiga aqoontan addoommada laabahooda, laakiin markuu rabo inuu cilmiga uu qaado, wuxuu qabanayaa ama uu oofsanayaa culimadii. Culimadii la qaadaya, dadka diinta yaqaano, aqoonta laha ayaa xalxal ayagaa geerida ay ku badanaysa, dhimashada. Markaas waxaa isku soo haray dad juhaal ah, ya dad juhaal waxba aan aqoon isku soo haray, waxayna madax ka dhiganayaan ama culimo ay ka dhiganayaan dadkaadoo wada jaahiliin ah. Ayagana way lumayaan, dadkana way sii lumanayan, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa saacadda qiyaama inaysan dhacaynin ilaa aqoonta in la kor qaado, oo cilmigii, diinkii oo Ilaahay subxaanahu wataala lagu aqoonay, culimadii oo Ilahay u yiri: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Maxaa la Ilaahay ka cabsanaya waa culimada. Culimada haddii la kor qaado, waxaa isku soo haray dad jaahiliin ah, xumaantiina way fara badanaysaa. Waa sida hadda waqtigan uu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala culimadeena hanoo badiyo, khayrkan hanoo ziyaadiyo, cilmiga aqoontana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo furo. Casharkeena meesha uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.